War degdeg ah: ninkii Aadan Ansaxa maanta mar kale ayuu kabihiisa ka cararay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana maanta mar kale feer iyo faralaab iskala daalay. Xaaladda golaha baarlamaanka maanta sidaan ayay ahayd. Xildhibaanadii qaar la dhaawacay, qaar ay askartii feer ku boobsiiyeen iyo sidoo kale qaar iminka aan kula hadlayo isbitaallo yaalla ayay u kala baxeen. Guddoonkii baarlamaanka ayaana xildhibaanadii ugu badnaa maanta isku diray. Ila daawo sida uu ahaa maanta golaha baarlamaanka.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin, waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadad kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Waa hagaag. Waxaa sidaas ay xildhibaanadu iskugu laynayaan, sidoo kalena ay iskugu dagaalamayaan, dhiiggana loogu daadinayo golaha gudihiisa, waa ajande sharci darro ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay u soo dhiibtay Aadan Ansax, sidoo kalena ay doonayso inuu meel mariyo muddo 5 maalmood gudaheeda. Laakiin xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta guuto kamida lagu fasaxay hoolka baarlamaanka, iyagoona wacdaro ka dhigay, awoodna kusoo afmeeray, guddoonkii baarlamaankana ka hor istaagay, firimbi iyo sidoo kale caagadana madaxa uga garaacay inuu baarlamaanka furo, sidoo kalena la doodo. Sidee u aragtaa xaruntii baarlamaanka, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, in guddoomiye Aadan Madoobe uu doonayo in dastuurkii dalka uu 5 maalmood ku bedelo, xildhibaanadiina ay ka dagaalamayaan? Yaa qaldan, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada sidaa u dagaalamaya ee kasoo horjeeda in wax kabeddelka dastuurka si deg dega ama dhaqsiya lagu sameeyo? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, daawada, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Qaybta dambe ee warbixinteenna waxaan kuula wadaagi doonaa xildhibaano si toosa isku feeraya, sidoo kalena dhiigooda uu qubanayo. Inkastoo barta YouTube aysan ogolayn in dhiig la soo geliyo, haddana sida ugu fudud waxaan kuu tusin doonaa xaaladda guud iyo jawiga baarlamaanku sida uu maanta ahaa. Soo dhawow muuqaalka adigoo aan dhammaysan ha iga tegin saaxiib, like saar oo sii share garay, ka mid noqo saaxiibada aan jecelahay ee igu xiran. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Maanta hoolka ama xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa jawigeedu waxa waa sidan. Xildhibaanadii waxay iskala daaleen feer, iyagii dhexdooda waa laga soo tegey. Markii hore iyaga dhexdooda ayaa isfeerayay, hadda laakiin waxay gaartay booliiskii iyo xildhibaanadii ayaa loo kala baxay. Mid walba oo ka mid a ciidamada booliiska waxa uu isku taagayaa xildhibaanada. Keliya muxuu doonayaa mataqaanaa? In feer lagu boobsiiyo, kadibna uu sidaa ku dallaco oo uu derajo helo. Horey haddii aad u ogeeday xildhibaan Xasan Firimbi oo feeray mid ka mid a ilaalada baarlamaanka, askarigaasina lacag iyo sidoo kale laisugu daray dallacsiin maadaama uu sameeyey dulqaad. Hadda askartii waxay isku taagayaan xildhibaanada oo waxay u gacan qaadayaan xildhibaanadii, si xildhibaanadu ugu gacan qaadaan, kadibna halkaasi ay ka helaan dallacsiin iyo sidoo kale derajo intaba. Waxaase la yaab leh waxa sidaa layskugu dagaalayo ee layskugu feerayo ee dhiigga loo daadinayo ee askarta iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka layskaga horkeenayo waa ajande sharci darro ah oo guddoonka baarlamaanka la keenay, sidoo kalena la doonayo in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in muddo 2 maalmooda ama 5 maalmood keliya ama tumee 5 maalmood iska dhex xitaa lagu bedelo shan cutub oo ka mid a. Mucaaradku waxa ay ka dagaalamayaan waxaas weeye. Marka inta ugu badan mucaaradka ayaa goobjoog aha goobta, marka laga soo tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, laakiin inta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah ragga maanta goobjoog ahaa ee wacdaraha ka dhigay golaha baarlamaanka. Aadan Madoobana ka diiday inuu baarlamaanka furo, ajende laga hadlo. Sidoo kalena waxa uu guddoonkii baarlamaanka lagu qasbay, xildhibaanadii mucaaradkana ay ku qasbeen in meesha laga saaro ajendihii maanta uu doonayo guddoonka baarlamaanka inuu meel mariyo, sidoo kalena uu ansixiyo. Xaaladdu meel qaraar ayay gaartay. Xildhibaanada iyo sidoo kale marka la eego iyo guddoonka baarlamaanka waa sii kala fogaadeen. Weliba waxaa qarka loo saaran yahay in guddoonka baarlamaanka laga tuuro xilka haddii xalay xildhibaanadu ay yidhaahdeen kuwi waa kuwii la ganaaxay, xitaa qaar ka mid a ayaa soo galay. Kuwii la ganaaxay qaar ka mid a ayaa lagu dhex arkay hoolka baarlamaanka iyagoo samaynaya rabshado iyo sidoo kale dagaal toosa oo ay kala hortageen guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena ay si toosa ugu muujinayeen dareenkooda iyo sidoo kale inaysan ogolayn, marnaba raallina ka noqonaynin in baarlamaanka dalka la marsiiyo wax aysan ummadda Soomaaliyeed u dhammayn. Waxaa loola jeedaa waa dastuurka kumeel gaarka ah oo afar cutub oo kamid a horay ay ugu kala baxday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena u baraysay. Laakiin mar kale waxaa la doonayaa shan cutub oo kamid ah Ilaa cutubka sagaalaad in la gaarsiiyo. Taasina waxaa la leeyahay ma suurtagelayso, mana ahan wax la aqbali karo. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay. Maxay ka dhigan tahay muraayadii ummadda Soomaaliyeed oo ah baarlamaankii in maanta ay sidaan tahay, lagu kala cararayo, laysku feerayo, laysku dagaalayo, guddoonkii iyo sidoo kale xildhibaanadii ay madaxa iskula jiraan, guddoonkii iyo madaxtooyadu ay madaxa iskula jiraan, xildhibaanadii iyo sidoo kale ciidankii booliiska layska hor keenay oo ay kala dhinteen? Maxaa ka dhalan kara? Xildhibaanadu waxay leedahay si toosa ayaa lay dilay, waa lay dhibaateeyey, waa lay jir dilay, xildhibaanada waa lasoo amray askarta si ay xildhibaanada u laayaan, iyo hadallo kale ayaa maanta laga diiwaan geliyey guddoomiyaha ama xildhibaanadii la garaacay ee dhibaatada loo geystay. Aragtidaada waa muhiim daawada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad intaan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib sharaf badan. Sidee u aragtaa mucaaradku awoodda lama filaanka ay soo bandhigeen ee ay guutooyin kale kusoo diyaarinayaan? Marka kuwa la ganaaxo, kuwo kale ayaa soo baxaya. Hadda kuwii maanta waa la ganaaxaya, kuwo kale ayaa imaan doona beri. Taasi waxay caddaynaysaa in xildhibaanadu ay markan u muuqdaan inaysan marnaba aqbalaynin in wax kabedel lagu sameeyo cutubyada dastuurka kumeel gaarka. Waxay wararaya soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo buuqii maanta iyo wixii aan kulahaa waa kula wadaagaya.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadad kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar ku bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Sababta maxaa?
Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Bal adiga gudaha galay, warbaahintii banaanka ka joogtay.
Nalooma sheegin, Aadan Madoobe inaa weydiisay.
Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg.
Annaga bannaanka ayaa nalagu celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadda ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiinaa arrintaas, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee diiday baarlamaanka aad sheegtaan. Baarlamaanka waxaa ku soo dhammaaday in la wada hadlo, lagana wada hadlo qadiyadda la isku hayo waxa taagan, in laga wada hadlo ayaa la isku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa la isku raacay. Waxaan maantana waa arkaysa inuu ciidan boolisaa la soo geliyey. Ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaan filaa inuu garowsaday arrintu inay se u malaynayay aysan u sahlanayn ee u baahan tahay wadahadal in laga galo. Dalkao dhanna wadahadal uu u baahan yahay.
Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas'uuliyiin u ahoo lasoo doortay, arag ku kala duwan yihiin maahane ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo Labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekaysanaya, midna wuxuu jeediyaa gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeci. Dadka qaarkood waa dadku markay sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida wuxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qeyb kamid iyo qeyb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha joogay. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaay waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkeyseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan marka hadda maqlayay lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan marka hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu wuu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana lasoo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa ayaddii hadda aan warkayga ku furayay ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan clipkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay. Kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan sameynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u samaysan yahay waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan isaga ayaa cabirka iskale, laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qof inuu isagu ku xadgudbo si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku, taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay sameynayaan maalina jujub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay, fadqalalannimo in lagu raadiyo asluubka mas-uuliyadeed ee guudna kamid maaha, taan annagu ku shaqeynana kamid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay wadaagana baarista aan sameynayna kadib waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarna si wanaagsan bay u taxadaraan oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka shaqo baarlamaanunbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajayneynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaaya ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusubo uguba ma ah. Waxaa dhici way dhici jirta, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub ma ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaad intaad idinla wadaagno oo ayna jirin waxaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay, golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabto iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wado golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin dibna u jirayninoo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda oo dhan qaabishana, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.